Qaabka dibnahaagu waxa ay sheegayaan shakhsiyadaada hoose iyo dabeecadahaaga hoose ee kuu qarsoon ee aan loogeyn. Waxaan la wadaagayaa daraasad soo bandhigaysaa qaabka dibnaha ibni aadanka iyo qof kasta dabeecadiisa hoose iyo shakhsiyadiisa u qarsoon. Inta aynaan si u gelin daraasadani, afartan nooc ayaa u qaybisay dibnaha ibni aadanka ee adigaagani daawanaya nooca ay yihiin dibnahaagu. Commentiga hoose nagula wadaag adigoo ku qanacsan kuna faanaya. Haddii aan ugu horraysiiyo sawirka koowaad, dad kale dibnaha waaweyn. Dad kale dibnaha waaweyn waxaa la sheegay inay yihiin dad aad u hadal badan, jecelna maanta oo dhan inay hadlaan oo sheekeeyaan oo la dhegeysto. Sidoo kale waa dad qalbi wanaagsan oo cafiya cid kasta oo khalad ka gasha. Sidoo kale waa dad naxariis badan oo jecel inay caawiyaan dadka. Adigaagani daawanaya, haddii aad waqti caawimo u baahato, dadka sidaasi u eego qofka dibnaha waaweyn ka codso inuu ku caawiyo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa 99% inuu ku caawiyo si hagar la'aana, maadaama uu yahay qof furfuran oo hadal badan. Sidoo kale haddaba waxaa la sheegay dadka dibnaha waaweyni inay leeyihiin hal cillad, cilladaasina ay tahay dad aan qarinin sirta oo aan sir lahayn. Haddii aad qof dibna waaweyn sir u sheegto, sirtaasi markiiba waa ay fashilmaysaa. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay dadkaasi yihiin dad aad u hadal badan oo sheeko badan, sirtuna ay kasoo raacayso hadalka iyo sheekada faraha badan. Haddii aan ku xijiyo sawirka labaad, dad kale dibnaha yaryar. Dadkaasi waxaa la sheegay inay yihiin dad aad u afgaaban oo aan hadal badnayn. Sidoo kale waa dad qarsada dareemadooda. Sidoo kale waa dad qarsada wax kasta oo ku saabsan noloshooda, cid kale lama wadaagaan ee waa ay qarsadaan. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad sirle oo ah haddii aad sir ku aaminto, sirtaasi lagama yaabo inay fashilanto. Sababtuna waxa ay tahay dadkaba aad ulama hadlaan, aadna ulama sheekaystaan. Waa dad muddo dheer hayn karaya sirta loo sheego. Haddii aan ku xejiyo sawirka saddexaad, dad kale bishinta hoose ee dheer. Waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad soo jiidasho leh oo qurxaaniyiina. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad naxariis badan. Sidoo kale waa dad ay ku badan tahay daacadnimada oo aada u daacada. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaasi inay jecel yihiin inay gaadhaan hami sare oo ay nolosha heer ka gaadhaan. Sidoo kale dadkaasi waa dad asxaabta iyo dadka ku xeeran iyo u dhow dhow oo dhan jecel inay wanaajiyaan oo ay wanaag kala kulmaan, wanaagna tusaa. Haddii aan ku xijiyo sawirka afraad, dad kale bishinta sare ee weyn. Waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad aada u degan. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad aada u dabeecad wanaagsan oo qunyar socoda, dadka oo dhanna ay isfahmaan. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad ka fiirsada wax kasta oo ay samaynayaan. Ma aha degdeg, dad degdeg badan, waa dad ka fiirsada wax kasta oo ay qabanayaan iyo wax kasta oo ay samaynayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay dadkaasi inay yihiin dad aada u asxaab jecel oo bulshaawiina. Sidoo kale waa dad ku wanaagsan kaftanka. Adigaagana daawanaya, haddaba nooca ay yihiin dibnahaagu, commentiga hoose nagu wadaag adigoo ku qanacsan kuna faanaya.